Waxa weeye, sa aad arkaysaan, waxaanan gacantayda ku hayaa waa maxay?
Waa jaadkii beerta ka baxay.
Waa jaadkii beerta ka baxay.
Haa.
Haye.
Waana jaadkii ciiddeennan ka baxay.
Haye.
Waa ka galbeedkana la mid maaha.
Haye.
Markaa dee iminka waynu soo qadaynay, iminka kanna geedkaad ka guranaysaa, meel dheer looma doono.
Haye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Markaa gebigaagu waa halkan aad ku qayilaysaa?
Anu bartanaan ku qayilaa, wax kale uma baahni. Bismillah.
Waxaan ku weydiiyey, Axmedow, waad soo qadaysaa, dadna halkan baad ku qayishaa.
Aad iyo aad, haa, alxamdulilah.
Gebigaba?
Haa.
Waxaad iiga warantaa, qaadkan muxuu kaga duwan yahay ka magaalada lagu iibiyo?
Wuxuu kaga duwan yahay, kan dawo kuma darno.
Haye.
Geedkan uu ka soo baxay.
Waay.
Biyaha iyo shaqada oo keliya ayuu ku baxaa.
Waay.
Dawo lama siiyo.
Waay.
Waa caafimaad qabaa. Manuu soo huurin dee, waa kaasoo barooga aad aragto.
Gebigaba.
Aad adigu carabkii la raacayso adigoon qaadka cuni jirin ayaa imika jeclaysanaya inaad cunto, soo maaha?
Haa.
Haa.
Waxaa yidhi maalin kasta $1 milyan aynu qaadka Itoobiya kaga iibsanaa. Dadii dadku inta meelahan iska yimaadaan, dee nimanka qayilaa ay bahalkan iska cuni lahaayeen, lacag badan bay noo seefgaroobi lahayd.
Lacagtu haa, dalkeena wax u qaban lahayd.
Ma iibisaa bahalkan adigu, Axmed?
Anigu waan iibiyaa, haa, jaad waan ka iibiyaa dadka markay ii yimaadaan.
Haye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, lacag badan oo Itoobiya qaban lahayd ayay beertaydu Somaliland ku nagaysaa. Markaa dadka waxaan kula talin lahaa, waa nin walba intaad ku fikiraysa jabiskii ma soo dhacay, ciiddaadanuu jaadku ku jiraa ee beero, oo nin walba wixii ku anfacaya ciiddaadan. Balaakan waa digirtii oo ku dhex taalaa, waa tan.
Waa digirtii.
Haa.
Haye.
Raashinkaa lagu darayaa.
Khudradii kale miyaa?
Haa, waa digir baa la waa taa sidaa loo cuno raashinka. Halkaa ninkaa geedka ku ag yaalla waa xabxabkii.
Waay.
Kaasi waa xabxabkii.
Waa xabxabkii.
Haa.
Waay.
Halka hore beerta soo soco, sina aanu dhex qaadana, sina u dhex qaadana. Kaasi waa digirtii, tanna waa xabxabkii, soo ma aragtid?
Kan waa xabxabkii.
Haa.
Haye.
Geedkaa yaree soo baxay waa tamaandhadii.
Meeshan waxa weeye qaad keliya laguma hayo ee tamaandhadii iyo khudradii iyo xabxabkii iyo digirtii iyo alaabateeshinkii oo dhan.
Digirtii. Xabxabkii Liin dhanaanta xitaa xaggaasii ku taallaa.
Halkan wixii aad u baahnayd oo dhan, hadday khudraddii noqoto, hadday waxa weeyaan wixii aad adeegeed wax ku karsanaysay noqoto oo dhan, halkan aad ka heshaa.
Haa. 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 Halkanaan ka helaa.
Macal jaadka.
Maca jaadka.
Marka Axmed, adeeggaagu kuu dhamaystiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Balaakan waa liintii ku qabo. Kan yar waa liintii. Geedkaa yar maa ujeedaa? Waa liin dhanaantii. Wax adeegaanu suuqa uma doonto. Halkan waa halka dabka loogu shido. Halkanuu habeenkii saasuu soo fadhiisanayaa ninku. Sidaa ayuu soo fadhiistaa qaadka halkaa ma dhigtay. Tooshkii baad qaadanaysaa, saasaad u ifinaysaa. Beerta cid u dhici kari mayso. Halkaa markaan anigu ku qayilayo ee jaadkay kaa yahay, Talyaani Roome joogaanay.
Waxa weeye ninka sidaa isku kaafiyey ee hadday khudraddii noqoto, hadday vegetablekii noqoto, hadday waxa weeyaan adeeggii uu karsanayay oo dhan, macal cunto waddanigii, macal qaadkiisii, waxa weeye ninka beeranaya Soomaalidu magac bay u taqaanaa. Magacaa bal commentiga kusoo qora.